Sida muuqata, dowladda Maraykanka, madaxweynaheeda Donald Trump, talooyinka laga siiyey dagaalka waxay ahaayeen kuwo haba yaraatee aan wanaagsanayn marka laga hadlayo qorshayaasha waaweyn ee madaxweyne Donald Trump ee dagaalka. Qaar ka mid ah dadka haddaba goobjoogga u ahaa madaxweyne Trump iyo sida dagaalka gebi ahaanba lagula taliyey waxay sheegayaan inay soo baxayaan khaladaado aad u waaweyn iyo xisaab khaldan oo dhinac walba marka la eego la isku dhuftay, gaar ahaan waxa Iiraan ka suurta geli kara kolka ay noqoto jawaab celistii ugu sii weyneed ee dhaqaalaha adduunka oo dhan burburisay ee gacanka Hormuus. Haddaba warbixinta waranwarayn ayaad ku maqli doontaan talooyinka la yaabka leh. Marka u horeysa, qorshayaasha dhinaca safaradaada, haddii aad doonayso inaad safarto, ayaan tala kaaga haya. Markii lasoo koobo, dhibaatooyinka dhinaca dagaalka uu keenay ma aha oo keliya in ay dhibaato ku tahay dareenka sida khaaska ah ay u qabaan dadka la argagax geliyey, kuwa ay kusoo dhacayaan gantaalaha, diyaaradaha droniska, qaar ka mid ah hubka ugu culus dunida, maraakiibta duqeynayaan. Dadkaasi dhibaato aada u xoogan ayay markanayaan oo gebi ahaanba ay la nool yihiin. Laakiin dabcan culaysku waxa uu taabtay ama uu taaban doonaa qof walba xataa bilooyinka soo socda. Dagaalku xataa hadduu istaago oo uu sidan ku dhammaado, sidana lagu kala faataxaysto, macnaheedu maaha in aadan dareemi doonin cawaaqib xumada dagaalka ka dhalatay, sababtoo ah waxa ugu weyn ama meesha ugu weyn ee dagaalkani uu taabtay waxa weeyaan wax loo arki karaayo wadnaha in uu ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ahaa dhaqaalihii iyo weliba siyaasadihii waaweynaa ee dunida lagu hagayey, gaar ahaan shidaalka. Shidaalku waa waxa ugu badan ee dadka socotada ahi ay isticmaalaan. Keliya maaha dadka socotada ahi ka magaalo ka magaalo aadaya amase ka wadan ka wadan ama qaarad ilaa qaarad, ee dadka sida maalinlaha u shaqaysta ayay taabanaysaa. Dadka xataa haddaysan isan lahayn ayagu gaadhi ay wataan, waxay raacaan basas, qaarkood waxay raacaan tareenno, kuwo kale diyaarado, qaar kalena magaalo kale ayay dabcaan inay gaari u raacaan ama diyaarad u raacaan ama gaarigooda u kaxaystaan. Kuwana shaqooyinkooda ayay baabuurtooda si maalinlaha uga aadaan. Si kale marka loo dhigana, dhammaan imkaaniyaadka iyo cuntooyinka la cuno gaadiid baa keena. Xataa haddii aad degan tahay magaalo dekadli, weli waxaad u baahan tahay gawaadhi kasoo qaada raashinka dekada, isla markaana soo gaarsiisa dukaamada isla magaalada ku yaala iyo bakhaarada. Alaabaha kale ee dibadda yimaado oo dhan ama diyaarad ama markab ayaa lagu keenaa. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro, waxay isugu imaanayaan shidaal inay isticmaalayaan. Sidaa daraaddeed, mar hadduu shidaalkii qaaliyoobay, noloshii oo dhan way qaaliyoobay. Macnaheeduna waxaa weeye, marka shidaalka uu kaco, qotol daruurgii kale iyo productyadii kale iyo alaabihii kale oo dhan cirka isku ishareereen. Waxaana haddaba ay ka digayaan qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee duulimaadadu in aysan dadka waxba tari doonin. Qofka hadeertad qorsheynaya xataa inuu dhoofo. Dadka qaar ayaa waxay yidhahdaan, waxaan anagu jecelahay inaan marka aan rabno inaan dhoofno 2 bilood ka hor ama bil iyo wax saayid ka hor inaan tigidhka sii goosanno. Xataa taasi hadeerto ayaa lasii xisaabinaya. Shirkadaha qaarkood waxay samaysteen wax loo yaqaano dhaqaalaha lasii fiiriyo, economic or finance outlook wax la yidhahdo, oo inay sii fiiriyaan waxyaalaha soo socda. Xataa haddii dagaalku saa ku dhammaado uu sidaa ku istaago, waxaa daahay maraakiibtii kasoo gudbisay gacanka Hormuus, kuwaasoo si teel teel ah gebi ahaanba usoo socon doona, muddo dheerna soo gaari doona goobihii ay horey ay u tageen. Arrimaha noocan oo dhana waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha uu keenay. Shirkadaha qaarkoodna waxay ka fekerayaan in ay qaaliyeeyaan, sababtoo ah iyagoo shidaalka ayaa ku qaaliyoobay. Nolosha marka qof walba oo jooga dunidan guudkeeda waa ay ku qadhaadhaa kartaa. Tanina waa jugtii kale ee weyneed ee ku darsoonta xanuunkii faafihii darnaa ee COVID-19 oo dunidu ay doonaysa inay kasoo kabato, iyadoo xataa dhaqaala darre aada u xoogan awalba uu jiray. Haddana waxay u muuqataa arrintu inay marba marka ka dambaysa ay sii xumaanayso. Haddaba qorshayaashan qaybta ugu weyn waxaa ka qayb qaatay dadkii ku taliyey dagaalka in la qaado, iyagoo aan xisaabta ku darsan waxa Iiraan ay u sameyn doonto jawaab celin. Jawaab celinta Iiraan ee gantaalaha hubka culus ay tuurtay, deegaanada ay burburisay, waxaa ka daran waxa ay ka dhigtay gacankii Hormus oo gebi ahaanba qayooday wax soo saarkiisii. Tani waa tallaabo aad iyo aad u qadhaadheed oo aan la isweydiinin. Waaxda amniga qaranka ee dalka Maraykanka iyo waaxda Pentagon markii ay kulamadii ugu dambeeyey ee dagaalka lagu go'aaminayay, qolana kumay soo darin ayaa lihi qorshahooda haddii gacanka Hormuus Iiraan ay xidhi karto ama ay xidhaba. The Pentagon iyo waxda National Security Councilka waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba arrintan ay gebi ay yaseen ama ay ku khaldameen. Waxaa loo yaqaana underestimate ayay sameeyeen ama xisaab khaldan ayay isku dhufsadeen. Sababta kale waxaa weeye in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump la sheegay inuusan la tashan xubnaha ay ka mid ka tahay waaxda maaliyadda iyo waaxda tabarta ee dalka Maraykanka, oo khubaradoodii la aaminsan yahay in dhibaato badan loo geystay. Dowladda madaxweyne Donald Trump sanadkii koowaad wuxuu wasaaradaha ka ceydhiyey dad aad u badan oo khubro ahaa oo aad u yaqaanay markaasi marka dagaal dalka Maraykanka uu geli karo taariikhdii hore. Waxaana dowladda Maraykanku ay ku eedeysay dadka noocaas oo kale oo ay ugu yeedhay magacii bureaucrat, waxaana u samaysay hay'ad la oran jiray markaasi Efficiency Department oo Elon Musk la yidhahdo uu watay. Hay'addaasi dhibaatadii ay geysatay durbo halkan ayaa laga dareemaya, sababtoo ah dadkii waxgaradka ahaa ee wasaaradaha inta badan joogay waxaa lagu eedeeyey in ay yihiin dad marka horeba shaqada lagu keenay graduation. Xataa haddii dadka beriga hore graduation lagu keenay oo ay leeyihiin dimuqraadiyiintu, jamhuuriyiintu dimuqraadiyiinta ayaa ka buuxsadoo keenay, dadka shaqada laga ceydhiyay waa dad qaarkood 25 sannadood, 30 sannadood, qaarkood 15 sannadood iyo ka ugu yaroo dhowr iyo toban sano ama 12 sannadood ka shaqaynayay. Dadka noocaasa qofku siduu doonaba ha ku yimaadee, marka dambe dowladuhu waxay fiiriyaan shaqada uu qabanaya qaranka ma u baahan yahay, qaranka wax ma taraya. Waxaana laga yaabaa xataa inuusan markii hore ee shaqada la qorayay uusan u qalmin, laakiinse hadeerta wuxuu noqday qof haan jiir haan ku weynaaday oo wixii wuu garanayaa, ugu yaraanna wuu garanayaa shaqadii. Sidaa daraaddeed dadkan ayay ahayd in lagala tashado oo la weydiiyo maxaa ka dhalan kara dagaal, maxay Iiraan samayn kartaa, dhammaan haddii ay dhibaato dhaqaale timaado see looga dabaalan karaa iyo waxyaalaha lamadka ah oo dhan. Taasi waxay dhalisay, sida xogaha haddaba ay sheegayaan iyo warwareymaha oo dhan, in waaxda dhinaca maaliyadda dalka Maraykanka uu ka mid yahay Scott Bessent iyo wasiirka tabarta ee la yidhahdo Chris Wright labaduba ay gebi ahaanba ay qorshaha weyn ay ka ciyaareen, islamarkaana ayaga laftoodu aysan haysanin dad talooyin fiican siiya oo khibrad leh, maadaama wasaaradahooda horey loo wiiqay oo dadka waxgaradka ahaa oo dhan laga siiyey. Dadka eedeynaya Trump iyo maamulkiisa waxay leeyihiin macquul maba ahaateen in hal markaasi xisbi keligii uu lahaado markaasi awoodda in dadka shaqaalaha ee muhiimka ah oo dhan ay magacowdeen, sababtoo ah awoodda dalka Maraykanka waa legdintan oo mar boqolo ayaa haysatay. Mar walbana madaxweynihii yimaadaa dad tiimkiisa ka mida iyo dad kale oo markaasi uu arko inay dhexdhexaad yihiin inta uu magacaabi jiray. Laakiin shaqaalaha rayidka ee dalka Maraykanka intooda badan lagumaba soo qoro in ay yihiin qofkan bay qaraabo yihiin iyo kanbay isku xisbi yihiin. Inta badan waxaa mamnuuc ka ah in arrimaha siyaasadda ay galaan, waana dad keliya oo qabsada shaqooyinka caadiga ee qaranka uu u baahan yahay. Balse waa uun eedeyn Trump ka timid. Dadkaasuna waxay u arkayeen Trump eedeyntiisas inay ahayd shakigelin dadka Maraykanka laga shakigelinaya dowladnimadooda iyo siday u arkaan hanaanka ayaa layidhi. Si isku soo wada duduubo haddaba, qorshuhu wuxuu ka xumaaday markii dowladda dalkaasi Iiraan aan si wacan loo xisaabin. Iiraan laga soo bilaabo 1dii bishan Maarso, 7dii, 11kii, 12kii iyo sidoo kale 13kii ilaa iyo 11kiiba waxay duqeymo aada u xoogan ku dhufatay gacanka Hormus, waxayna ku gubtay maraakiib kala duwan. Intaa kuma ekaanin, xataa magaalooyin iyo waddamo kale maraakiib taagnaa ayay weeraro aada u culus ku qaaday, sida Ciraaq, waddanka Cumaan, Baxrayn, Kuwait, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale. Xisaabtan in aysan ku jirin qorshaha gebi ahaanba waxay muujinaysaa in fahandarro aada u xoogan ay jirtay oo waxa Iiraan ka suurtooba mar walba.